الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. ويبدله كل ما خرج من القبول والدبر عينا وريحا. Sheekhu wuxuu noo soo waday weysaqaadkii. Markuu noo soo sheegay arkaantii uu ku ansixi lahaa oo qofka weysaqaadkeeda uu ansaxo, halkaana wixii ka burinahaya qofka ayuu noo sheegaya. Wayubdilu waxaa burinahaya hu weysaqaadkii kullu maa shay dhammaantiis ayaa burinahaya, shaygaasoo kharaja ka soo baxay min alqubuli, qubulka xaggiisa ka soo baxay. Qubulku waa maxalka kaadidu ka timaado weeye. Waduburi, duburta xaggeeda ka soo baxay. Caynan min caynin, cayn intii ka ah, iyo wa riixan min riixin, ur intii ka ah. Marka shiikhu wayubdilu buu ka cabiray. Awalna xagga waa kusoo marnay kitaabkii hore, wuxuu ka cabiray nawaaqidulwuduu'i arbacatu wey. Marka nawaaqidna waa laga cabiraa, mubdilaad baa laga cabiraa, asbaabulxadathna waa laga cabiraa. Marka midka ugu horeeya oo burinahaya waxay tahay wax alla wixii qubulka iyo duburta ka soo baxaa weysadii waa burinhayaa. Wayubdiluhu weysadii waxaa burinahaya kullu maa shay dhammaantiis baa burinahaya kharaja soo baxay min alqubuli, qubulka xaggiisa ka soo baxay, iyo waduburi, duburta xaggeeda. Inay kulmaan shardi maana, haddii qubul kaliya wax ka soo baxaanna waa burinhayaa, duburta kaliya haddii wax ka soo baxaanna waa burinhayaa. Caynan min caynin, cayn intii ka ah, iyo wariixan min riix, ur intii ka ah. Ama caynan cayn kaan ahayaa shaygaas khaarijka ahay, wa riixan ur noqoya, ma kala qaadna. Taasina waxa u icraabtana waa ugu bannaan tahay. Marka shaygii meesha ka soo baxaa wuxuu noqonayaa weysaqaadka waa burinhayaa, ama ha noqdo cayn oo wuxuu noqdo sida kaadidii iyo saxaradii kaleeta, ama riixu aaryadii ha noqdo. Waxaan kaloo kala qaadnay shaygaasi shay daahira iyo mid nijaasana ma kala qaadna. Waxa soo baxay hadday daahir yihiin iyo hadday nijaasa yihiin intaa weysadii waa burinayaan. Waxaa kaloo kala qaadnayn jaafi iyo radbina ma kala qaadna, inuu qallalan yahay iyo inuu qoyan yahana ma kala qaadna wixii soo baxa. Waxaan kaloo kala qaadnayn shay muctaad oo loo caado leeyahay oo maxalka inuu ka soo baxa loo caado inuu yahay sida kaadidoo kalete, ama shay naadira inuu yahay sidii dhiiggii kale ma kala qaadna. Waxaan kaloo kala qaadnayn ayana inuu munfasil yahay iyo munqadic ma kala qaadna. Shayga munfasil iyo mutasil leh, inuu shaygaas yahay shay munfasila oo markuu soo baxay meeshii ka soo imsaalay, iyo mutasil ma kala qaadna wey. Munfasil waxaa noqonaya shaygii kaadidii waa soo baxday, bannaankii u soo baxday, waa go'da, waa munfasil weeye. Mutasilna maxaa noqon haya? Shaygii daakhilkana waa ku jiraa qayb ka mida, bannaankana u soo baxay, sida baasuurka kaleete, cudurkan baabasiirka layihahdo kaleete. Haddii intuu duburta gudaheeda ka dhasho oo bannaanka qayb u soo baxdo, weysadii waa burinaysa, maxaa yeele waa khaarij wey, guryo daakhilkana waa jira. Mar alla markuu soo ziyaadaba qaybtii soo baxda weysadii waa burinaysa. Marka kulli ma kala qaadna. Waxaa laga soo reebaya kaliya manidii kaliya wey, sida safiinii hore aan kusoo marnay, ilalmaniyi waa kii ahaa shayka khaarijkii. Waxaa laga soo reebaya manidii haddii ay ka soo baxdo qofku, manidiisii ay ka soo baxdo awal marana iyadoo ay tahay, waxba ka burmahayaan qofkaas. Maxaa yeele manidaasi qubays bay waajibinaysay, hadday qubayskii weynaa waajibisana weysaqaad oo khaasa waajibimayso wey. Marka meeshaan kullu maa kharaja sheikhu siduu ka cabiro, horta khuruuj waa shardi weeye. Maxaa ku baxay? Daakhil weeye. Maxalkan qubulka iyo duburta haddii wax la geliyo, wuxuu noqonaya gelintaasi waxba ku burmahayaan wey. Haddii taabash timaado waa baab gooniyi taas, laakiin gelintaas shayga la geliyo kaleete wax weysaqaada ku burmahayaan. Waxaa kaloo mise shardi noqonaya yaqiinan waa shardi wey. Bixitaanka shaygu soo baxay inuu yaqiin yahana waa shardi. Haddii qofkii uu ku shakiyo wax miyaa kaa soo baxay mise kaama soo bixin, qofkaasi weysadii ka burmayso. Maxaa yeelay dahaaradu shay yaqiini ahayd shaki ku burmayso, ama salaad ha ku jiro ama ha ka baxsanaado, waxba ka burmahayaa wey. Marka qofku hadduu asagoo xalaal miirasho iyo waracnimo uu samaynahayo, intuu markuu shaki galo si fiican iskaga buriyo uu weyse qaato, waa sida waracnimada ah. Laakiin shareecadda daahirkeeda waxba shaki wax ku burmahayaan. Marka yaqiinana waa qeyd. Waxaa kaloo qeyd noqonahaya min xayin, qofkaas khaarijkii soo baxaa uu wax ka burinahaya waa inuu qof nool yahay. Amaa hadduu meyd uu yahay, meydkii markii loo dahaaro qaado oo la mayray kadib baa wax ka soo baxeen, waxaa soo baxa waxba burimhayo. Maxaa yeele meyd wax xuguma saa lama arko wey. Shaygaas khaarijkaa baa laga mayrhayo najaasadaa bis kali ah, laakiin dhaqid dambe iyo weysaqaadda midna loo celi mahayo.
Waxaa kaloo shardi noqonahay misna waadix waa inuu noqdaa wey. Qofka haddii qubulkiisa wax ka soo baxaan ama duburta wax ka soo baxaan weysadu ka buraysaa, waa inuu noqdo qof waadix oo cad oo ama ninnimo ayuu ku cad yahay ama naagnimu ku cad yahay. Amaa haddii khunsihii mushkilkaa uu noqdo, waa qofkii labada aaladii raggana waa leeyahay, midii dumarkana waa leeyahay, wax calaamooyina oo lagu kala sooco raggii dumar wuxuu yaal lagu gartana ma leh. Qofkaasi weysadiisu maxay ku buraysaa? In wuxuu noqonahay labadii aala wax ka soo baxaan wey. Markuu waxa weye dakarkii ragga iyo farjiga haweenka labadaasba kaadidu markay ka timaado, markaasaa weysadu ka buraysaa. Ama haddii dakarka ay ka timaado kaadidii, weyse buri mayso. Maxaa yeele waxaa dhici karta qofkaani aaladan dakarku inuu zaa'id iska yahay oo haween uu yahay wey. Waa la mid sidoo kale. Marka labada aal markay wax ka soo baxaan, markaasaa weysada ka buraya. Walamsuhumaa bibuduuni raaxati aw buduuni lasaabici min nafsihi aw kayrihi walow liwaladihi sagiiri. Midkii labaadna waa kan, walamsuhumaa qubulkii iyo duburtii taabashadoodii ayaa burinhaya. Xaggee ku cadfan yahay? Wayubdiluhu kullu maa, halkaas ku cadfanta, kullu maa baa burinhaya. Walamsuhumaa qubulkii iyo duburtii taabashadoodii ayaa burinhaya, bibuduuni raaxati calaa casha baadiyaalkeeda lagu taabto. Calaa casha waa intaas wareegsan, intaa wareegga faraha ka soo hartaa la yidhaha calcal. Meesheeda marka baadinkaah waa caddaanka wey, daahirna meesha madowgaa la yihahdaa. Ow buduunil asaabici, faraha baadiyaalka lagu taabto, ama faraha baadinkooda waa meesha caddaankaah lagu taabto wey. Sida hore usoo marnay, markii saa laysku saaro inta isqabanaysa inta weysada burinaysa. Intaas markii saa tartiib laisugu xambaaro, inta isqabanaysaa weysada burinaysa. Meeshaan kormadu wax burimahayaan, faraha foodooda isqabanay waxba burimahayaan, jeexjeexa faraha u dhexey waxba burimahayaan. Marka labada suulna saasaa laisku saarhaya, iyadoo ilaa saa markii la isqabanhayaan saasaa laisku saarhaya. Marka iyagana inta isqabanaysa ayaa weysada burinaysa. Min nafsihi, naftadiisa xaggeeda uu ka taabto, lamsiga ku tacalluja. Min nafsihi, naftadiisa xaggeeda uu ka taabto, ow ama kayrihi, naftiisa kayrkeeda uu ka taabto. Naftiisuu ka taabto, qubulkiisa iyo duburtiisa ayuu taabtay, ama qof kale qubulkeeda duburta ayuu taabtay, weysadii waa ka buraysa. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad xaalayso tiraa min nafsihi, naftadiisa xaalo ay ka ahaadeen qubulkaas iyo duburtaas wey. Qubulkaas iyo duburta la taabanhayaa, min nafsihi, asaga naftadiisa xaalay ka ahaadeen, oo mase kayrihi, ama kayrkiisa, ama qof kale ha ku yaallin ama asaga ku yaallin, marba haddii wax qubul iyo dubur lagu magacaabo uu taabto, weysadii waa burtay. Walow liwaladihi saqiiri, walow kaanaa qubulkaas iyo duburtaasi haba u sugnaadeen, liwaladihi caruurkiisa haba u sugnaadeen, assaqiiri yaraa, ilmihii adigu aa dhashay oo saqiirka ahaa, waxa weeye hal laxdaab Allah ka dhigi jooga, haddii qubulka iyo duburtooda aad taabatid, weysadii waa kaa buraysa. Maxaa yeelay meesha maqsuudku wuxuu yahay wax oon qubul iyo dubur lagu magacaabo haddii la taabto, weysada waa buraysa. Marka shiikhu meeshan waa lamsuhumaa, lamsi buu ka cabiray. Xaggana maxaan kusoo marayna? Lamsi markii fuqahada la fiirsho waxaa loo yaqaanaa ninka iyo naagtu istaabashada istaabtaan baa lamsi la yihahdaa. Masina waxaa la yihahdaa qubul iyo dubur la taabto wey, saasaa fuqahadu yaqaana. Laakiin luqada markii la fiirsho, lamsi iyo masi labadu waa taabasho wey. Asagoo shiikhu marka luqadii iska aado maahane, fuqahada istilaaxeedii haddii uu wax aado wa masuhumaa uu oran lahaa wey. Marka sidaasaa weysada ku buraysa. Maxalka marka la fiirsho duburta iyo qubulka la taabanhayo weysada burinhayaana, duburta markii la fiirsho inta wareegsan afka isqabata markii oo khaarij ka soo baxayo, intaasaa burinaysa wey. Ee maahane intaan ka sokayso baridan kaleeta iyo waxba burimahaya. Markii dakarka la fiirshana, qasabadoo dhan baa burinaysa wey. Inta qasabada dheer baa burinaysa haddii la taabto. Laakiin meesha caanadu ka soo baxday iyo xaniiyaha iyo duburta iyo xaniyaha inta udhaxaysa, waxaas waxba burimahaya wey. Waxaa soo haray haweenka markii la fiirsho farjigooda, waxaa wax burinhaya farjiga faruuryihiisa inta isqabanaysa wey. Intaas isqabanaysa, intaasaa weysada ku buraysa, laakiin wixii kale waxba ku burimahaya. Waxaa marka kala qaadnay qubulkaas iyo duburtaasi mutasil inay yihiin iyo munqadic ma kala qaadna wey. Inay mutasil yihiin oo wuxuu noqonayaa qofkii ay ku yaallaan, iyo inay munqadic yihiin oo laga gooyo ma kala qaadna. Hadday munqadic yihiin oo go-an yihiin, magaciina weli baaqi uu ku yahay, weysadii waa burinahay wey. Halkaasoo kaleete farjigii ama dakarkii yaalla haddii oo go-an aad taabata, magaciina baaqi ku yahay, weysadii waa buraysa markaas. Wa talaaqii basharatay dakarin wa unhaa, wa talaaqii basharatay dakarin wa unhaa, nin iyo naag Labadoodii badan kulmitaankoodii ayaa burinhaya. Horay ku cadfan tahay, waxa weeye waa kullu maa kharaja ku cadfan tahay. Wa talaaqii basharatay dakarin wa unhaa, nin iyo naag labadoodii badan kulmitaankoodii ayaa burinhaya. Ninkaas iyo naagtaasoo balaqaa gaaray xadda shahwati, ishtihada xaddeeda gaaray, xad lagu ishtihaye gaaray. Ninkaas iyo naagtaasoo laysa uusan ahayn baynahumaa dhexdoodana maxramiyatun, maxramnimo aysan ahayn oo wax maxramnimo iska dhexayn, binasabin, bisababi nasabin, qaraabanimo daraaddeeda ay iskugu maxram noqdaan, ow radaacin, nuugmo daraaddeeda ay iskugu maxram noqdaan, ow musaaharatin, xididnimo daraaddeed isku maxram noqdaan wey. Haddii waxa weeye maxramnimo weynaysa ka dhexan weeye, qaraabo hadday maxram iskugu noqdaan oo waxa weeye waa walaasha oo kaleeto weeye, eedada oo kale weeye, habriirta oo kaleeto weeye, kuwaasi wuxuu noqon haya qaraabaadkaahi weyse kaa burimahayaan. Aw radaacin, sidoo kale ama nuugma iskugu noqdeen maxram, waa gabadhii aa naaska wada nuugteen ama hooyadii ku nuujiso kaleete, waxaasna ayana weyse kaa buri waxa weeye weyse burimahayaan. Aw musaaharatin, musaaharada sodohnibaa la iska, laakiin waa xidid baa isaga caamsan weeye. Waxaa ka mid ah haweentii aabbahaa uu qabo kale marka la fiirsho weyse kaa burimayso, maxaa yeelay waa musaaharaan weeye. Waxaa ka mid noqon haya haweenta aa qabtid hooyadeed oo kaleeto, ayana sidoo kale weyse kaa burimayso. Waxaasoo dhan wuxuu noqonayaa haweentii wiilka uu qabo kaleeto iyo weyse ma burinahay kuwaas. Bilaa xaa'ilin, mid kala teeda la'aantiisana ay kulmaan, talaaqiga ku tacalluji, bilaa xaa'ilin, mid kala teeda la'aantiisana ay kulmaan. Marka intaasoo shardi markii la helo, markaas wuxuu noqonayaa weyse burisa. Marka talaaqii basharatay, markii la bashar baa qeyd ah, waxaa la taabanhayo waa inuu bashar noqdaa oo jirkaa noqdaa. Maxaa ku baxay wixii bashar aan ahayn, sida tintii oo kaleeta iyo ciddidii oo kaleeta iyo wuxuu noqonahay iligii oo kale. Haddii haween ajnabi ah ciddideeda iyo iligeeda tinteeda aad taabato, weyse kaa burimayso. Marka waxaa laga hadlahayaa weysada buritaankeeda maahan haween ajnabiya tinteeda iska salsalax ama iska taabo, xaraam wey, taas ma banaana wey. Ee weysaa laga hadlaya baabkeed wey. Marka kuwaasi waa ku baxeenoo bashar maahan. Waxaa kaloo dakarin wa unthaa, misna in waxaa shardi noqonaya horta meesha tacadud waa inuu yimaadaa, ee hal qof hadduu istaabto asagu weyse ka burmayso. Maxalkii qubulka iyo duburta waa gooni kuwaas, laakiin badankan kale hadduu taabto waxba ka burmayo. Misena labadaa qof waa inay iskhilaafsan yihiin, rag iyo dumar waa inay kala noqdaan. Ama haddii laba nin istaabato weyse iska burimahayaan, ama laba naago hadday istaabtaan weyse iska burimahayaan. Waxaa la mid noqonaya haddii ninkii khuntu taabto, wuxuu noqonaya mid leebishaha taabto weyse kaa burimhayo. Maxaa leebishahaasi taabashada aad taabato wuxuusu ku burinay, waxaa dhici karta nin uu noqdaa dhici karta wey oo caddaada wey. Misena balaqaa xadda shahwati, waa inay gaaraan xad lagu ishtihayo wey. Meeshaan marka xadda shahwati macnuhu ma ahan waa inay qaangaar noqdaan oo xilli ay mani ka soo baxday ay gaaraan ma ahan macnuhu. Waxaa looga jeedaa xad lagu ishtiheeyo waa inay gaaraan wey. Oo waxaa la fiirinhayaa gabadhii oo kale, ragga dabeecaddooda saliimka ay tahay, waxay ku miisaaliyeen kitaabuhu Imaamu Shaafici oo kale weye. Gabadhaas haddii guriga loo geeyo, haddii damac uu ka geli lahaa oo ishtihay lahaa, gabadhaas xaddul ishtihay gaarto weysadii waa burinaysaa wey. Laakiin haddii wax damac uusan ka galeen, gabadhaas saqiiradii waxaa ka burmayso. Wiilkana sidoo kale wey, asna qof haween dabeecaddeedu saliim ay tahay oo Faadimo binti Rasuul oo kaleeta ah, haddii waxa weye guri loo geeyo, haddii waxa weye ishtihay lahayd, wuxuu noqonaya wiilkaas weysada waa burinaya. Laakiin haddaa meesha wax dabca ka soo galeen, weyse burimhayo wey. Dadkan kaleeto dabeecadoodu ay khaldanta la fiirinhayo, dadka dabeecadooda saliimka tahay la fiirinhaya. Marka haddii labadoodiiba xadul ishtihaa isa gaarina weyse iska burimahayaan. Haddii mid xadul ishtihaa uu gaaray midna uusa gaarinna waxba iska burimhayan wey. Waa inay labadooda gaaraan shadi wey. Marka balaqaa baa layidhi, xadul ishtihaa waa inay gaaraan. Haddii marka intay gaaraan xadul ishtihaa oo dhaafaan xadul ishtihadii ka baxaan oo qofkii wuxuu noqdo qof haramahood waxaweye da' gaaray, ninkii ama haweentii, oo wuxuuna wax la ishtiheeyaba aan ahayn, ama wuxuu noqdo qofkii jira intay ku dhacday oo harag iska noqdo asaga dhabaa wax la ishtiheey uusan ahayn, see noqonahay? Weysadii waa burinahay wey. Weysadii waa burin, maxaa yeelay meeshaan buluuq baa shardina, xadul ishtihaa in la gaaraa shardigiya maahan in lagu sugnaado waxba shardi maa wey. Marba qofka hadduu gaaro haba dhaafa door waa dhadu. Marka shuruuddaasaa shardi noqon haya. Waxaa weeye markii la bashar waa shardi, wuxuu noqon hayaa ikhtilaafna waa shardi, xaddu shahwo inay gaaraana waa shardi, inaan maxramnimo dhexdooda olin waa shardi, xaa'il inuu soo dhexayna waa shardi wey. Waxaa kaloo lagu daraa shardi kale ah, waxaa lagu daraa wuxuu noqonayaa mutasil weyni, meesha qofkan laga taabanhayaa waa inuu mutasil noqdaa.
Amaa haddii munfasil noqda, gacantii haweenta oo la jaray oo halkaa taalla haddii aad taabatay, weyse kaa burmaysa wey. Laakiin waxaa shardi ah juskaasi hadduu niski qofkii barkeedo kale hadduu yahay, markaas weysadii waa burinahay, maxaa yeelay waa magacii baa baaqi ah wey. Waa inuusan nis dhammayn shardi wey. Wa zawaalu lcaqli, caqligii zuulitaankiisii weeye. Caqligii zuulitaankiisa ayaa burinahaya, hore ku cadfaya. Meeshan waa soo marno markii xagga aan soo marinay zawaalka iyo caqliga markii la fiirsho, waa in labadooda mid la awilo, ama mudaafka hore la awilo, qalabo lagu awilo, oo waxaa la yidhaha zawaalulcaqli, qalabatulcaqli, caqligii laga qaalib noqoshadiisii, ama mudaafu ilayhiga dambo caqligaa la awilo, tamiiz lagu awilo wey. Ilaa waxyaalaha hadda wuxuu noqonahay weysada burina waxaa ka mid ah hurdaa ka mid ah, iqmihii baa ka mid ah, caqliguna ma zuuliyaa kuwaas wey. Caqliga qofku waa joogaa, waa asturanya maahane, waa joogaa qofka caqligiisi. Marka wazawaalulcaqli wazawaalu tamyiizi, tamyiizkii waxa weye zuulitaankiisii ayaa burinhaya qofka. Mar haddii tamyiizkii uu ka tago, qofkaas weysaqaadkiisii waa burhaya, wax alla wuxuu rooga tago wey. Ama waa la masakhay qofkii, suuradiisaa loo bedelo, dameer oo kale laga dhigo. Markii dameer laga dhigo qofkii tamyiiz waa ka tegay, markaas wuxuu noqonayaa hadhowdii haddii la soo celiyo, Ilaahay siis ka soo dhigo, weysadii waa kaa burtaa leewi. Waxaa ka mid a midka qofka maxmuumka ah, waxa weeye qandhadu intay qabatay ka tambadisay oo asaguna isku dardaray, qofkaasi weysadii waa ka burtay, tamyiiz waa ka soo lugay. Waxaa la mid ah mascuuqa midka la yidhaahdo. Midkaas mascuuqa ahi asaguna waa qofkan waxa weeye suuxay oo wuxuuna waa wareeray. Markii wuxuu noqonahay uu saas u wareero, tamyiiskii hadduu ka tago weysadii waa ka buraysaa wey. Waxaa la mid a madcuurka midka la yidhahdo. Madcuur waa qof la argagixiyey, waa laga naxshay, markaasuu isku dardaray. Markuu isku daro tamyiiskiisu kama tegin, weysadii waa ka burta wey. Ama masxuur la sixro wey. Kulli waxaas kala qad marba haddii tamyiisku uu suulo, wax kasta ha ku suula, weysadii waa buraysaa. Ilaa man naama qaacidan mumakkinan xalqata dubarihi wamaa xawlaha. Ilaa waxaa laga soo reeba waa kan, ilaa man qof meeye naama seexday qaacidan xaalo uu yahay mid fadhiya, qaacidkaasoo mumakkinan makaniyey xalqata duburihi, duburtiisa warwareegeeda, iyo wamaa xawlahaa, duburta gaararkeeda wixii ahaaday, bimaqarihi makaanu sugnaashiyiisa makaniyey, min alardi uu kitaabkeenu ka dhigahaya, laakiin bimaqari min maqari baa kasii fiicanoo meesha qofkaasi uu ku sugan yahay, ama arda dhulkii ha noqdo ama daabad korkii ha noqoto, halkaas haddii uu makaniyo salka lagusaa ugu qabto oo qofkaasi wuxuu noqonayaa sidaas hadhowdii asagoo u fadhiyo indhaha kala qaado, weyse ka burmayso. Maxaa yeele meeshaas awalba waxaa laga baqahayay qofkaa markuu seexdo in khaarij ka soo baxo. Haddii salkii dhulka saa lagu qabtana, khaarij inuu soo baxay waa laga aamin noqdo wey. Marka weyse waxaa ka burmahay wey lilamni min khuruuji shayin wey. Waxaa marka ictibaar lahayn haddii salkii dhulkii saa markii loogu dhajiyo, qubulkii haddii wax ka soo baxaan oo wax ka soo baxaan, asaga see noqon haya? Taasi waa naadir wey. Qofka isagoo hurdahaya saas inuu qubul wax ka soo baxaan waa naadir, naadirna wax ugu male wey. Marka meeshaan wuxuu noqonayaa horta tamkiin waa in la helaa. Tamkiinkuna wuxuu yahay qofka salkiisa iyo dhulka waa inaan wax u dhexay la arag wey, waa inay isku dhegan yihiin wey. Haddii hawa u dhexayso wuxuu noqonayaa tamkiin lama arko wey. Marka tamkiinkaasi wuxuu ku suurtoobaa fadhi iyo wixii la mida wey. Qaacidan hadda kitaabo in badan waa qaydaan, laakiin waxaa la mid ah haddii qofka isagoo taagan salkii uu saas shay qori oo kaleeto ama kursi oo kale salkiisa u saartay, lugihiina waa ku taagan yahay, saas u seexdo waa la mid wey, mar haddii tamkiinka la helo wey. Laakiin hadduu jeego jeego u seexdo, si kasta wuxuu noqonayaa waxa weeye uu waxa weeye salka ugu qabto, shay ugu qabto, waxba taasi noqon mahayaan, waxay wax sugan maa midaas. Marka sidaas wuxuu noqonaya waxaa kaloo shardi noqonaya qofku inuu mutawasid yahay waa shardi. Muctadil waa inuu noqdaa, qof meel dhexaad ah oo caatana badnayn, cayilna badnayn wey. Ama haddii qof caato badan uu yahay, hadda tamkiin kama suurtoobo. Markii wuxuu noqon salkii wuxuu noqonayaa dhulkii ma makani karo. Hadduu cayil badan yahana waa la mid, sidoo kale asagoo kale wey. Marka waa inuu muctadil noqdaa. Waxaa kaloo mise shardi noqonaya qofku asagoo sidii uu u fadhiistay oo tamkiinka ah asagoo u fadhiya waa inuu indhaha kala qaadaa. Ee si u hurdahaya hadduu dhinaca bab iyo u dhacay oo markaas ba indhaha kala qaaday, waa ka burta weysadii, sababto markuu sii dhacay baas isma ogeyn isagu. Waxaa kaloo shardi ah waa inuusan macsuum uusan u khabrin. Qof macsuuma oo nebi oo kale hadduu yidhaahdo aniga og waxbaa kaa soo baxay, qofkii saa u seexday ayuu wixii waxbaa kaa soo baxay, weysadii waa ka buraysaa wey. Maxaa tamkiinkani awal muxuu ahaa? Inaan wax soo baxayn waa dhanni bay ahayd, laakiin qofka macsuumka warkiisu waa qadci wey. Wa ama alquslu, Markuu shiikhu soo dhameeyey weysaqaadkii, meeshaana qusligii wey. Ilaa shardigu muxuu ahaa? Dahaaratun bilwuduu'i walgusli buu ahaa wey. Wa ama alguslu, mayrashadii miyaa rabtaa? Fayajibu, qusligii waajib buu noqonahayaa, cala arajuli, ninka dushiisa ayuu ku waajibahayaa, waalmar'ati, haweenta korkeeda ayuu ku waajibahayaa. Idaa waqtigii ayuu waajibahayaa kharaja uu soo baxo liaxadihimaa min axadihimaa, labadooda midkood xaggiisa uu ka soo baxo maniyun, mani uu ka soo baxo wey. Haweenta iyo ninka markii midkood mani ka soo baxdo, markaas inay mayrtaan waajib buu noqon wey. Marka liaxadihimaa laamtaas bimacnaa min ka dhig, oo liaxadihimaa min axadihimaa. Waxaa kaloo kuu bannaan inaa xaalayso tidhaahdii liaxadihimaa, labadooda midkood xaalo uu u sugnaaday maniyunta laga xaalay wey. Fii yaqadatin, soo jeed dhexdiisana uu ku soo baxo manidaasi, ow amase nawmin, hurdo, ama ha soo jeedo qofka ama ha hurdahaya, marba haddii mani ka soo baxdo mayrasho waajib bay noqonaysaa. Walow qadratan, walow kaana alkhaariju, midka soo baxay haba noqdo qadratan, dhibicba ha noqdo wey. Inay badan tahay manidu shardi maahane, haddii hal dhibica qofkii ka soo baxo mayrasha waajib bay noqonaysaa. Walow hadduu rabo suuratu dembi haba yeelato wey. Manidu markii wuxuu noqonaya jimaacu bato kaleete, sidii dhiiggii bay isku beddeshaa. Marka haddii suuratu dembi ay noqoto, ayana waa la mida mayrasha waajib wey, mar haddii laga helo calaamaadkii wey. Marka manidaas waxa weye mayrashada waajibinaysa horaa usoo marno, shuruuddeeda waxaa ka mid ah horta waa mani ee maahane waxaa ku baxaya wixii madidii kaleete iyo wadida midda liyaada, kuwaasi najaas bay ahaayeenoo weysadii burinahay, mayrasho waajib maaha wey. Waxaa kaloo mise shardi ah qofka manidiisii waa inay noqotaa. Amaa haddii qofkii mani kale ka soo baxdo, manidaas soo bixitaankeedu inuu weysaqaad waajibiye maahane qubays waajibi mahayo. Waxaa ka mid ah haweentii oo saqiiraah oo kaleeto ayaa la wadiyey oo aan maniba lahayn, ama iyadoo hurdaysa ayaa la wadiyey, wax shahwa ay gooto lama arko. Markii ay jimaacaas ka mayrata bacdigeeda haddii mani ka soo baxdo, manidaasi weysaqaad bay waajibinaysa baana qubays waajibinayso. Maxaa yeele ayagu manidoodii wuxuu noqon hayaa ma soo bixine, midii ninkaa soo baxda wey. Laakiin haddii haweentu ay qof baaliqada ahayd, markii wuxuu noqon ay soo jeeda jimaacana, hadhowdii markaa mayrata haddii mani ka soo baxdo, mayrasho labaad waa waajib wey. Maxaa yeele manidan soo baxday waxaa la leeyahay waa middeedii iyo middii ninka isku darsan wey. Marka mayrasho waajib taas wey. Waxaa kaloo shardi noqon awalu marro way noqotaa manidaasi, markii u horreyso ay soo baxda way noqotaa. Ama haddii qofka intay manidii ka soo baxdo uu mar kale isku celiyo, markaa dambe ay soo baxayso qubays waajibimaysa, weysaqaad bay waajibinaysaa wey. Saasaa shardi noqon hay wey. Waidaa uulijat alxashafatu fii duburin aw qubulin, waidaa waktigiina mayrasha waajib buu noqon hayaa, uulijat alxashafatu, xashafadii la geliyo, fii duburin, dubur dhexdeeda la gelsho, ow ama qubulin, qubul dhexdiisa la gelsho. Waxaa kaloo mayrashada waajibinhaya haddii xashafo, waa dakarka inta birqabatada gudniinka weeye, haddii dubur la geliyo ama qubul la gelsho, wuxuu noqonaya mayrasha waajib weeye. Duburtaas iyo qubulkaasi ama bani aadam ha noqdee ha yeesheen ama xayawaan kale ha noqdee, ma kala qaadin. Wax aan qubul iyo dubur lagu magacaabo haddii xashafo la geliyo, qofkaas wuxuu noqonayaa mayrasha waajib ku tawiye. Wain lam yakhruj yuusaba soo bixin maniyu, maniyu soo bixin wey, wax maniyiyo soo bixin wey. Mar haddii la helo xashafo gelitaankeeda la helo, intaasaa mayrashada ku waajibaysa. Walaa waqaca yuusaba dhicin intishaarun, intishaar yuusa dhicin wey. Intishaar maxay tahay? Xarakatu dakari wey. Dakarkan meesha la gelinhayaa inuu nuuxsadaa shardi maahane, asagoo xaraka lagu arag haddii xashafo la geliyo mayrashadii waajib wey. Wayajibu intaa marka waa labadaas wuxuu noqonayaa ragga iyo dumarka waa ka dhexeeya wey. Manida soo bixitaankeeda iyo waxa weye iilaajkaasi labadoo ka dhexeeyaan. Markii iilaajka uu dhaco, haweentiina mayrashaa ku waajiba, ninkiina waa ku waajibaysa. Meeshaana wuxuu noo sheegay waxyaalihii khaaska ahaa. Wayajibu qusligii waajib buu noqonayaa cala almar'ati, haweenta dusheeda ayuu ku waajibahayaa. Idaa waqtigii buuna waajibahayaa inqadaca uu go'o xayduhaa, haweenta xaydkeeda uu go'o, ow ama nifaasuhaa, dhigmuleedkeeda uu go'o. Markii xaydkeedii nifaaskeeda uu go'o waajib buu ku noqonayaa. Ow amase waladad haweentu ay dhasho, ay ilmo dhasho, walow calaqatan, walow kaana almawluudu midka la calaqatan ba ha noqdo buyi. Saddexdaana waa saddexdii haweenku khaaska la ahaayeen, waa xaydkii iyo nifaaskii iyo walaadadii wey, ayaguna waa waajibinaya.
Marka sheikhu hadda meeshaan inqidaca uu ka cabiray. Kii hore aan soo marnay muxuu ka wal xaydu wal nifaasu. Waxay marka ay tahay sida muctamadkaahay waxa muujibka wax waajibinhayaa waa xaydka iyo nifaaska. Inqidaacuna muxuu yahay? Waa shardun lisixati alqusli wey. Markii mayrashadu ansaxayso waa inay go'aan, iyagoo socdo mayrasha ansixi kari mayso. Marka sheikhu shardigii wuxuu ka cabiray waxa weeye qusliga shardiga u ah maahane, muujibku waa xaydka iyo nifaaska lafahooda weeye. Marka saddexdan wuxuu noqonayaa ayagona mayrasha waa haweentii haddii xayd ku dhaco markuu go'o ina mayrata waa ku waajib. Nifaaskii hadduu yimaado wuxuu noqonayaa waa ku waajib inay mayrato. Waxaa la mida wilaada hadday timaado weeye. Wilaadadaasi ama calaqa ha noqoto ama mudqa ha noqoto ama welad taama ha noqoto, mid waxa weeye macabalal ha noqoto qoyaan la socdo, mid jaafiya, kulli makala qaad weeye. Wax alla wixii wilaadaha oo dhan waa mayrashay waajibinayaan weeye. Marka la fiirsho wilaadada iyo calaqada iyo mudqada, saddexdaasi axkaam badan waxaa jira toddoba xugum oo ay qaybna shirka ku yihiin, qaybna ay khaas la kala yihiin. Calaqadu iyo mudqada iyo wilaadadu waxay shirka ku yihiin saddex xugum shirkay horta ku yihiin. Saddexdaasi muxuu yahay? Mayrashada waajibitaankeeda weeye. Haweentii haddii ay calaqa dejiso ama mudqo ay dejiso ama welad taama, mid walba inay mayrata waajib buu noqonaya. Waxay kaloo iskala mid yihiin xagga afurka marka la fiirsho weeye. Haweentu markii aan soo marro soonka waatiyada way yabdulu waxa weeye biridatin waxaydan wa nifaasin wa wilaadatin weeye. Wilaadadaasi haddii calaqa ay dejiso iyo hadday mudqo dejiso iyo hadday ilmo dhammaystiran dejisaba, markasta soonku waa buraha ku afuraysaa. Waxay kaloo iska waafaqsan yihiin dhiigga ka dambeeya in nifaas lagu magacaabo weeye. Hadday mudqo dejiso iyo hadday calaqa dejisaba, dhiigga ka dambeeya wuxuu noqonaya nifaas waa lagu magacaabo. Marka saddexdaas xugum waa ka dhexeeyaan. Waxaa kaloo mudqadu waa markii ilmuhu ay hilib yihiin weeye, cad hilib ay noqdaan. Mudqada iyo wilaadadu waxay kaloo shirka ku yihiin wuxuu noqonayaa ciddada go'itaankeeda weeye. Ciddadii haweentii ciddo tirsanaysay hadday mudqo ay dejiso ama welad taama ay dejiso, ciddadii waa go'aysaa. Ama calaqa miya ma ku go'aysa weeye. Calaqa ciddi kuma go'do weeye. Waxaa kaloo ay iskala mid yihiin xusuulul istibraa'i. Istibra waxaa la yidhaahdaa addoon haddii aad soo hanatid oo milkiga ay soo gasho, inaad hore ka wadiso laguma ogolee, istibra waajib noqonaya weeye. Waa inaad xayd oo kale ku hubsataa ama wilaado ku hubsataa, saasaa shardi noqonaya. Haddii marka addoontaas markii lagu keeno mudqay dejisay amase welad taamay dejisay, istibri waa soo xasil, wadiga waa bannaanahay weeye. Marka labada masalena waxaa shirko ku ah wilaadada iyo wuxuu noqonayaa iyo mudqada weeye. Haddii marka mudqadu aysan lahayn wax suura weeye, markii wax suura aysan lahayn wuxuu noqonayaa markaas waxa weeye intaasay la wadaagsataa. Hadday qawaabisha umulisooyinka ay yidhaahdaan waxa weeye wilaadadan suuray leedaho, indhihii iyo dhegihii gacmihii waa suuraysan yihiin, waxay kaloo shirko kula noqonaysaa wilaadada xagga wuxuu qurada waajibitaankeeda weeye. Qurada waajibitaankeeda ilmaha caloosha ku jira haddii qofkii haweentii nabar inta lagu dhufto ilmihii ay soo baxaan, haddii welad taama soo baxo quraa ka waajibaysa. Quradaas maxay tahay? Waa addoon ama haddii la waayo 5 halaad oo geela weeye. Haddii marka mudqadii ay suuro yeelato, ayaduna sidoo kale markii nabar inta lagu dhifto haweentii mudqadaas suurada leh ay dejiso, quradii waajib weeye. Waxay kaloo iskala mid yihiin haddii ay suuro leedahay wuxuu noqonayaa istiilaadka weeye. Istiilaad maxaa la yidhaahdaa? Addoon adigu aa leedahay markii aa wadisid oo ilmo ay kuu dhasho, waxay noqonaysaa mustawladda weeye. Xugum gooni ah oo addoomihii axkaamtooda ka duwan bay yeelanaysaa. Addoontaas markii aad dhimatid bay xoroobaysaa, inta ka horeysa waa adeegsan kartaa, laakiin milkigaa inaad ka saarta lama ogola wey. Waada gada karin, qof kale aada u hibey karin, milkigaa inaad ka suulisa lama ogola wey. Marka addoontii haddii ay mudqadaas suurada leh ay dejiso ama wilaado ay ilmo taama ay dhashana, waxay noqonaysaa mas'uuliyadday noqonaysaa wey. Haddii waxa weeye suura meesha aysa olina, labadaa xugmood dambe waxay khaas ku yihiin wilaadada wey. Meesha marka waxyaalihii muujibaadka ahaa wuxuu sheikhu sheegay shan buu sheegay. Waa khuruujulmaniyi iyo ilaajulxashafati iyo walxaydu walnifaasu walwilaadatu wey. Xaggana maxaan ku soo marnay? Lix baan ku soo marnay. Wuxuu ka tegey shiikhu almowt buu ka tegey wey. Mowdka marka mayrasho waa waajibiyaa, laakiin shiikhu meeshan wuxuu iskaga daayey, wuxuu ka hadlayay shiikhu asagoo salaadii qof xayi oo salaad tukan haya, salaadaas shuruuddii ay lahayd buu ka hadlaya wey. Amaa meyd miya? Meyd awlo salaad tukanaya isagu wey. Meeshaan qofkan waxa weeye sidii wax u daahir noqon lahaa Oo mayrasho ugu daahir noqon lahaa iyo weysaqaad baa laga hadlayay. Intaasaa warkiisa ku saabsanaa. Marka munaasabadaas iskaga daya daraaddeed maana muujibaadka waa ka mid wey. Wa furuuduhu, wa furuudulqusli, mayrashada faradyaalka, ithnaani, laba wey. Halkaana markii qofka mayrashadu ay ku waajibto, wixii mayrashadu ay ku ansixi laheed oo qofka laga rabo ayuu noo sheegaya. Wa furuudulqusli, mayrashada faradyaalkeedu iyo arkaanteedu, ithnaani, laba weeye. Marka mayrashadani waa midii xayiga, qofku markuu nool yahay oo uu mayranhayo, mayrashadiisaasi waajib ha noqoto sida janaabadii kaleete, ama sunno ha noqoto sida wuxuu noqonahay jumcadii loo mayrtay, ciidihii kale ha noqotee, wuxuu leeyahay laba shay baa laga rabaa weye. Markii waajibku ansaxayo iyo markii shayga sunnada uu soo xasilhayo, labadan waa in la helaa. Marka lilxayi maxaa ku baxay? Qofkii meydka ahaa markii asaga la dhaqhayo, asaga maxaa loo baahan yahay? Hal shay kaliya wey, tacmiimul badani wey, ee maahan asaga wax wey niyo loo baahnay, waa taan soo marna wey. Marka ithnaani waa labu sheekhu ka cabiray. Waxaa kaleeto kitaab bacdi ku daraan isaalatu najaasa weeye. Qofku markuu mayranhayo badankiisa haddii najaasa ku taalla waa inuu zuuliyaa. Marka masaladaas horena waa usoo marno, wuxuu noqonhayaa Imaam Raafici iyo Sheekh Nawawi waa isku khilaafsano. Waxa weye Sheekh Nawawi asagu wixii shardi maahan buu leeyahay, haddii najaasadu xukmiye ay tahay ama cayniyo halkaas mara ku zuulaysa haddii ay noqoto, isaalatu najaasa waxba shardi maahan ee halkii mara dhaqitaanka wada kaafina labadii wey. Laakiin haddii ay cayniyo noqoto, halkaa marana aysan ku zuulayn, waa laftiisu waa ku waafaqsan yahay in waxa weye in gooni loo dhaqa waajibina taa wey. Alawalu, midka ugu horeeya, niyatu dahaarati, dahaara la niyeysta wey, lisalaati loo dahaaro qaato. Labada wuxuu noqonayaa rukni oo mayrashadu wuxuu noqonayaa la rabo in lala yimaado. Ka ugu horeeya waa inuu qofku dahaaro salaad uu dahaaro qaato uu niyeysta wey. Ow ama rafcil xadathi, xadath koryeelitaankiisa la niyeysta weeye, xadadkaasoo al akbari ee weyninka badnaa, xadathul akbar inuu kor iska kor yeelo inuu niyeysto weeye. Marka al akbaridaani in lagu dara waxba shardi maaha wey. Mar hadduu qofku naweytu rafcal xadathi uu iska yidhaahdo, xadadkii asaga saarnaa buu ku dhacaya wey. Marka in al akbar lagu dara waxba qeyd maaha. Ow ama naxwihimaa, labadaas wax lamida, niyatu dahaaro iyo rafculxadath wax lamida la niyeysto wey. Wixii la mid noqonahay maxay tahay? Istibaaxatu salaad oo kaleeta iyo wuxuu noqon naweytu rafcal janaabati iyo waxaasoo dhan uu niyeystaa la mid buu noqonaya. Marka niyadaas waa in la helaa. Haddii aan niyadaasi la helin, qofku si kastoo biyo iskugu shubo, si kastoo badankiisa wax u kala gaarsiiyo, ma anfacayso wey. Waa in niyo la helaa, maxaa yeelay waa mayrashadu waa camal, camalkuna wuxuu u baahan yahay niyo. Maxaa yeelay Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaati wiil, inamaa in kale alacmaalu sixatu lacmaali, acmaasha ansixitaankeedu binniyaati niyo ayuu ahaaday. Camal haddaad samaynaysid waa in niyo la helaa wey. Bilqalbi, qalbiga laga niyeysto. Meeshaana muxuu noo sheegahayaa? Niyadu waa tii axkaam bay lahayd. Axkaamteeda waxaa ka mid a maxalka laga niyeysanayo. Maxalku waa qalbi wey, waa inuu qofku qalbiga ka niyeystaa sida weysaqaadka la wey. Maca awali juz'in, qayb midka ugu horreeya micigiisana la niyeysto, juskaasoo yaqsilu uu mayrahayo qofka muqtasilka ahi, min badanihi, badankiisa xaggiisa uu ka mayrahayo wey. Badankiisa meesha u horeysa oo uu mayrahayo waa inuu la xiriirshaa. Ayadana sheikhu wuxuu rabaa inuu uga hadlo waxa weye waqtiga niyada lala imaanayo wey. Waqtiga niyada awlu cibaadaad wey, cibaado walba awalkeeda ugu horeeya ayuu niyeysanaya. Qofkan marka janaabada qabaa oo mayranhayaa waa hal ka cudwin waaxidin wey, hal xibin oo kaloo la mid wey. Xibintaas meesha raba ka bilaabo wey, sida weysaqaadkii in waxa wejiga loo hormarshay iyo shardi maahan, tartiib ma asagu hadduu lugaha ka bilaabahayo meeshaas wuu la xiriirinaya wey. Famaa qasalahu qablahaa laa yasixu. Famaa shay qasala uu mayray, humaagii uu mayray, qablahaa niyada horteeda, laa yasixu ansixi maayo kaasi. Fayajibu waxaa waajib noqonaya icaadatu quslihi, maagaas dhaqitaankiisa la soo celsho, bacdahaa bacda niyati, niyada kadib. Haddii intuu madaxii soo mayray marka hore asagoo aan waxba niyeysan buu soo mayray, markuu meeshaas xabadkaa marahay ayuu niyadii waxaweye qusliga la yimid, markaas madaxii mayritaankiisu waxba kama jiraan. Waxaa la rabaa inuu markuu niyeysta ka bacdi soo celiyo wey, ha soo dhaqo wey. Laakiin wixii ka dambeeyey miya oo niyada waxa uu kula yimid, taasi waxba soo celin waajib noqon mayso. Athaani, rukniga labaad, tacmiimu badanihi, shaqsiga badankiisa la camiimo wey, la kala gaarsiiyo, bilmaa'i, biyo lagu camiimo wey. Badankiisa daahirkiisa waa in biyo lagu camiimaa.
Xataa wuxuu noqonaya waxaa ka mid ah badankaas wuxuu noqonaya cidiyihi oo kaleeto iyo waxaa ka hooseeya kulli waa mid wey. Albasharati jirka waxa weye lagu camiimo ka bedel badanihi wa tacmiimu badanihi weeye. Albasharati basharkii camiimitaankiisii weeye. Washacri timihii, washacri ama washacri tintii inuu ku camiima waajib weeye. Intaas daahir iyo baatin intaba inuu ku camiima wuxuu noqon hayaa tintii daahirkeeda baatinkeedii. Markii badanka la fiirsho asaga waa daahirka waxaa la mayrhayaa, laakiin tinta miyaa daahir iyo baatin waa la mayrhaya wey. Meeshaan weysadii waa ka duwanta. Weysadu haddii wuxuu noqon tintu ay badan tahay wuxuu noqon hayaa daahir kaliya laga mayrhaya wey. Laakiin mayrashada markii la fiirsho tintu ama ha badnaato ama ha yaraatee daahir baatin in la mayra waajib wey. Sababta saa loo sameynaya waxay tahay weyseqaadku waxa badan takarurkiisa waa soo laalaabanhaya. Marka haddii la yidhaahdo asagoo mar walba soo laabanhaya baadinka ha la mayro, mashaqa ka laazimaysa. Laakiin mayrasho miyaa qusligaan mar buu yimaadaa kaliya wey. Fayajibu waxaa waajib noqonayaa qaslu baadini kasiifi shacari timaha kuwooda badan baadinkooda dhaqitaankooda waajib noqonaya wey. Timaha kuwooda badan oo wuxuu noqonaya jirka haddii la fiiriyo aan loo jeedi karin baadinkooda in la mayraa waajib buu noqonaya. Wax alla wuxuu rabaa noqdo, ama madax ha noqoto intaasi, ama gar ha noqoto, ama meel kale ha noqoto, in la mayra waajib wey. Haweentii marka timuhu u tidcanaayeen, timahaasi haddii biyuhu ayagoo sidoo aysan gelayn oo aysan gaarayn, waajib waxaa ku noqon inay furfurto waajib wey. Intay furfurto inay biyaha gaadhsa waajib buu noqonaya. Maxaa yeele hal tina haddii waxba qayb ka mida ay biyuhu aysan gaarin, mayrasho ansixi mayso wey. Mar haddaan qofku mayrashadu ay iska ansixin, qof janaabo qabo wey. Wayajibu maa yaraahu naadiru. Marka sheikhu meeshan wuxuu noo sheegay waxyaalo waxa weeye dadku aysan in badan daahir inay yihiin u fahamsanayn, laakiin daahirka ka mid lagu baraarujinaya. Wayajibu waxaa waajibahaya maa qaslu maa shay dhaqitaankiisa waajibahaya, maagaasoo yaraa uu arkahayo hum maagiiba annaadiru midka fiirinhaya uu arkahayo min aluduni dhegta xaggeeda uu ka arkahayo wey. Qofka kula fadhiyo ku fiirinhaya dhegtaada inta u muuqata intaas in la mayraa waajib bay noqonaysaa. Maxaa yeele waxay ka mid tahay daahirka ka mid tahay wey. Marka mayriddii haddii waajib ay tahay, kor haddaa biyaha saas ugu shubtay biyuhu geli mahayo meeshaan wey. Waxaa la rabaa qaab ay ku geli karaan biyuhu, madaxuna waxa weye biyaha uga nabadgelahay in la sameeyaa la rabaa. Qaabkaasi wuxuu yahay biyaha sacabkaa ku shubanaysaa markii aan niyeysta kadib wey. Adoo aan niyeysan haddaa ku shubta waxba tari mahaya, niya waa shardi wey. Markaa niyeystay sacabka biyaha ku shubanaysaa, dhegtii saasa xooga u jillicinaysaa wey, saasaa u jillicinaysaa biyihii saasaa ugu qabanaysaa wey. Markaas inta muuqata biyuhu waa gelahayaan, maskaxdiina biyo kaa gaari mahayaan wey. Haddaa adoo taagan shab ku siisidna maskaxdaa ibirkaa noqonaysa, haddaa iskaga shubtidna biyihii daloolka geli mahayaan. Marka waxaa la rabaa meeshaas saas loogu dadaala la rabaa. Wamaa shay dhaqitaankiisina waajib buu noqonaya yadharu muuqanaya xaalad taqawudi saxarada saxarooshada waqtigeeda muuqanhaya min aduburi duburta xaggeeda ka muuqanhaya. Duburta waa dabada wey, iyo wadabaqaati laalaabyaalkeeda wey. Waxaa kaloo waajiba rag iyo dumarba kala qaadnee duburta markii xilliga saxarada qofku qadaawul xaajada u fadhiyo inta muuqanaysana in la dhaqaa waajib wey, ayana waajib wey. Ee qofku hadduusan dhaqin oo asagoo taagan biyihii isku shubo, meeshaan biyo geli mahayaan, waana maxal daahir ah. Weliba sidii xagga aan ku soo marnay istijadoo kaleete, maxaa la rabaa? Qofku inuu jiirtaa la rabaa wey. Wayuqii duburahu waa tii aan soo marin wey. Sidoo kale waxaa rabaa intuu jiirto markay kala baxdo inuu mayraa la rabaa. Markaas uu mayrahayna wey niyo meesha waa la socotaa wey, niyadii wey. Ee hadduusan niyadii uusan la imaan, si kastoo mayra wax tari mayso wey. Wamaa shay mayritaankiisa ayaa waajib noqonhaya yadharu muuqanhaya min farjil mar'ati haweenta farjigeeda xaggiisa ka muuqanhaya idaa waktigiina muuqanhaya jalasad haweentu ay fadhiisato calaa qadamayhaa labadeeda gomadood korkood ay ku fadhiisato. Waxaa kaloo waajiba haweentu markay labada gomadood ku fadhiisato farjigeeda inta muuqanaysa waa intii asijada in la mayra ay waajibaysay, tanna in la dhaqaa waajib weeye. Intaas in la mayrana waajib buu noqonaya. Marka maxallada noocaasa qofku markuu fadhiyo sidii qadaa'ulxaajada u fadhiyo inuu dhaqo bay suurtagal ku tamaan. Hadduu istaago oo kor ka marmariyo waxba ka ansixi maayaan wey. Waa inuu sida asagoo asijada u fadhiyo kaleete saas waa inuu mayraa. Wa baadinu qulfati man lam yukhtan wamaa taxtaha. Wayajibu waxaa waajib noqonaya qaslu baadini quslu baadini qulfati man buuryadiisa baadinkeeda dhaqitaankeeda waajib buu noqonayaa, mankaasoo lam yukhtan aan la gudin, iyo wamaa shay taxtahaa qulfada hoosteeda ahaada wey. Qulfa ama qurlana waa la yihahdaa, Waxaa la yidhahdaa waxa weye ragga markii la gudahayo inta haragga la jaro oo wuxuu noqonayaa dakarka xashafada ka koreeya, intaasaa qulfal yaha. Marka haddii qofkii uusan gudnayn oo wuxuu noqonayaa mayrasha ku waajibtay, markuu mayranayo waxaa la rabaa horta haraggaas wuxuu noqonayaa baadinkiisa hoose inuu mayraa waajib wey. Maxaa yeelay baadinkaas muxuu ka mid yahay? Daahir ka mid yahay. Waxaa kaloo waajibahaya waxa ka hooseeya. Wamaa taxtaha maxay tahay? Wuxuu noqonaya xashafada ay dul saaran tahay wey, wamaa taxtaha wey. Meeshaas marka haraggan qaybtiisan kore haddii badankan ka mid yahay, laakiin qaybtan hoose oo hoos u jeedana oo baadinka in la mayraa waa waajib. Waxa ay dul saarantaho xashafadii in la mayraa waajib wey. Haddii marka aysan waxa weye aysan go'nayn meesha ay ku xiran tahay, in la gooya waajib wey, in la gooya waajib wey markasta. Maxaa yeele awalba in la zuuliyo oo gudniin lagu zuuliya ayaa waxa weye sharcigu ahaa. Marka loo aaba yeelma haddii qofkii uu nool yahay inta la jaro, markii la jaro meeshu bannaatay bacdiga la mayrayo wey. Waxaa soo haray haddii qofkii marka jaritaankii wuxuu noqdo mashaqa ka dhimanaysa wey, mashaqo iyo dhibaato wax weye aan la xamili karin baa ka imaanaysa. Markaas wuxuu noqonayaa Sheekhu Ramali wuxuu leeyahay waa faaqid duhurayn wey, iska tukada wey. Ibnu Xajarna waa kii lahaasna waa booraysanhaya lahaa. Marka mid kastaba salaaddu waa soo celin, laakiin waa booraysanhayaa Ibnu Xajar leeyahay. Sheekhu Ramalina wuxuu leeyahay maya, asagoo faaqid duhurayn iska tukada wey. Waa qofkii wuxuu noqonayaa xayigahaa. Ama haddii meyd uu noqdo qofka noocaana oo aan waxa weye aan la gudin, saas hadduu noqdo asaga wuxuu noqonaya markaas ma la jarhay wey, in la gooyo lama ogolo wey. Maxaa yeele mar hadduu meyd noqday zuulintiisa lama ogolo. Markaas see la yeelahayaa? Sheekhu Ramali wuxuu leeyahay waa la iska xabaalaya bilaa salaad wey, maxaa yeele qofkaan daahir maaha wey. Ibnu Xajarna wuxuu leeyahay inta kale inta la mayro baa meeshaas waxa weye daahirka ah qarsoonna wuxuu noqonaya waa loo booreynaya, saasaa lagu tukanaya wey. Marka culummadu labadaas qowl waxay in badan rajaxaan oo fiican bay yidhaahdaan in waxa weye Ibnu Xajar la qabsado, maxaa yeele meydkii asagoo aan salaad lahayn in laiska xabaalo waa laga fiican wey. Marka sidaas inta loo borbooreeyo in lagu tukadaa fiican wey. Waxaa marka meesha la mid noqonaya gudniinka hadda fircooniga ah oo la samaynayaa, asna waa sidoo kale wey. Maxaa yeelay maxal daahir ahaa oo in la mayro awl waajib aheed baa la qarshay markii waxa gudniinka la sameeyey wey. Asaguna marka sidoo kale waajib wey, haddii waxa weye dhibaato dara iska laazimayn in maxalka inta la furo la mayro waajib buu noqonaya wey. Gudniinka hadda fircooniga awl sharci uu saaran shareecadda islaamka ma waafaqsana wey. Fayajibu an yajriya almaau bidabcihi calaa kulli dalika, fayajibu waxaa waajib noqonaya an yajriya almaau biyuhu inay dareersadaan, bidabcihi dabiicadiisa ay ku dareersadaan, calaa kulli daalika, calaa kulli daalika madkuurkaa lasoo sheegay dhammaantiis wey. Intaa lasoo sheego dhan biyuhu inay dabiicaddooda ku dareersadaan baa waajib weeye. Timihii badnaa baadinkooda waa si biyuhu inay khiyaarkood ku maraan oo biyo dareersan kara waa in meesha lagu shuba. Dhegtii sidoo kale ba wuxuu noqonaya meeshii daloolka ahayd muuqatay. Waxaa la mid duburta sidoo kaleete, haweenta farjigeeda, waxaasoo dhan waa in biyuhu ay khiyaar ku soceen, maahana qoyaan la gaarsiiyo kaliya waxba tari maayo wey. Ashardu thaalisu, marka waa soo marno masaladii wuxuu noqonayaa daqiiqada la oran jiray. Sidoo kale meeshaan ayada waxa weeye waa ku jirtaa oo waxay ta daqiiqadaasi masaladaasi in qofku markuu qadaa'ul xaajada gudanayo oo asajoonhayo xilliga asajada inuu niyadii mayrashada la xiriirsho wey. Maxaa yeele hadduusan xilligaas usan niyeysan, markuu badanka inta kala mayro hadhowdii wuxuu u baahnaanayaa inuu maxalkii oo qubulka ama duburta markaa bacdi uu mayro. Hadduu mayrana weysadii waa ka buraysaa, weysadii u dhexgeli lahayd mayrashadana waa ka buraysaa wey. Ama waxaa dhalanaysa intuu halmaamo inuu waxa weeye dahaarlaan in qofku ku shaqaysto ku socdo wey. Marka maxalkaas inuu markuu marhayo inuu niyeysto wuxuu noqonayaa waa masalo daqiiqa wey. Daqiiqo waxaa kaloo noqonaysa daqiiqatu daqiiqata la yidhaha iyana, qofku markii xilliga uu asajoonhayo uu niyadii la yimaado gacantaas uu ku asajoonhayo waxaa ka burahayaa weysaqaadkaa ka burhaya wey. Maxaa yeele markii maxalka iyadoo ay saarneed oo niyadii intuu mayrashada la yimid ayada xadatho akbarkii uu ka kor noqday, markaas waxaa ka buray, markaas wuxuu noqonayaa asqarkaa ka buray wey, weysaqaadkaa ka buray wey. Markaas kabacdi markuu badanka mayro waxaa la rabaa iyada gooniha ayuu maro wey. Marka waa xadath ximin ku qubanaa wuxuu noqonayaa waa daqiiqa wey. Waxaa marka kitaabu yidhahdaan kasi intaa ka nabadgelyo fiican oo looga nabadgelaya gacantan mayritaankeed dambe loo baahanayo, haddii qofku markuu maxalkan uu mayrhayo niyada uu ku gaabiyo maxal kaliya wey. Markuu meeshaan mayrhayo janaabadu inay ka kor noqoto wuxuu u niyeysta labada maxal bis kaliya wey.
Hadhowdii mar kale badanka kalena markuu waxa weye soo diyaar garo badan kale markaas uu niyeysanaya. Markaas wax ka noqda maxay gacantii meesha saarneed ayadu niyadii wax kuma lahayn, waxa weye xadu akbarkeeda mu kor noqon wey. Saasa marka fiican looga nabadgeli karaa wey. Ashardu athaalisu, shardigii saddexaadna, dukhuulu lwaqti, waqti gelitaankiisii weeye. Shuruuddii salaada laba shardi waa soo marno: dahaaratu waxa weeye dahaaratu thawbi walbadani walmakaani min anajaasaati iyo dahaaratun bilwuduu'i walgusli. Kii saddexaadna waa kan. Ashardu, shardigii, athaalisu ee saddexaadii, dukhuulu lwaqti, waqtiga gelitaankiisii weeye. Waqtigu waa inuu galaa salaadii. Waxa weeye wuxuu noqonahay waqti Ilaahay u sameeyey, ama sunno ha noqoto ama farad ha noqotee, waqtiga inuu galaa waa shardi weeye. Waqtigaas marka gelitaankiisa inuu ku cilmi yeesho qofku ama danni intuu ku ijtihaado u maleeyaa la rabaa wey. Hadduusan labadaas midna helin oo qofkii salaadii waqtigeeda maba baarinba, si u joogo Allah akbar iska yidhi, waa iska hujuumay, salaadaas ma ansaxayso wey. Walow waqtiga haba haleeshay, ma ansaxayso wey. Marka waqtiga in la baaro oo qof ku dadaalo waa shay waajib wey. Ee hadduu iska hujuumo waxba ansixi mahaya wey. Shay walba oo cibaadaah oo niyo u baahanin noocaas weeye. Waxaa la rabaa wuxuu noqonaya ku ansixi karaa in waxa weeye waqtigiisa lagu dadaalo wey. Amaa shaygu hadduusan cibaado niyo u baahnayn, sida adaanka oo kaleeta iyo khudbadoo kale iyo kuwaasi, waqtigii hadday haleelaan yuusaba qofku ku dadaalina, sax buu noqonaya wey. Laakiin cibaadadii niyo u baahan ama ha haleesho ama yuusan haleelin, marba haddii ijtihaadkii ama cilmigii laga waayo, ka kac wey cibaadadaas wey. Wahwa zawaalu shamsi liduhri, wahwa waqtiguna zawaalu shamsi, qoraxda zuulitaankeedii weeye. Waxay ka suulaysaa can wasadi samaai weeye. Cirka kale barkiisa markay qoraxdu ka zuusho oo dhanka qoraxo dhaca u zuusho, markaasuu noqon hayaa. Liduhri xaala uu sugnaaday zawaalkaasi weeye. Zawaalkaasina duhurkaas kale weeye. Salaada duhur waxay gelaysaa mar alla markii qoraxdu intay cirka bartankiisa ku ekaato, dhanka qoraxo dhacay u ilato oo halkaas ay aado, markaasuu gelahaya waqtigii. Marka sheikhu hadda wuxuu sheegay bilowgii kali ah, sida safiinadii horeeto kaleeto labada waqti aakhir iyo awal ma sheegin. Meeshaan markii la fiirsho awalkii kaliyuu sheego xilligaasuu duhur gelahayaa, laakiin muxuu ku baxahayaa? Markii shay walba iyo hooskii isla ekaadaan wey. Markii shay walba iyo hooskii isla ekaadaan, ayadoo laga jara daliil istiwaha laga goynhayo, xilligaasaa waxuu duhur ku baxaya. Wa buluuqu dilli kulli shayin, shay kasta hooskiisa gaaritaankiisii weeye, mithlahu, shayga matalkiisu kale uu gaaro, zaa'idan xaalo uu yahay hooskaasi mid ka siyaasan oo dheeraad ka ah, calaa dillil istiwaa'i, ekaanshaha hooskiisa ka siyaasan. Lilcasri xaala uu sugnaaday buluuqaasina. Casirkiina muxuu ku gelahayaa? Markii shay walba iyo hooskiisu isla ekaadaan, ayadoo dilil istiwaaha laga jarhayo, markaasuu casir gelahaya. Waa markii duhurkii baxay weeye, wax u dhexeeya ma jiraan. Asaguna muxuu ku dhammaanhayaa? Dhammaadkiisu waxa weye markii qoraxdu dhacdo weye. Qoraxdu markay kulligeed qarsoonto, markaasaa casir u dambaysa. Inta qayb ka mida soo jeedo, casirkii waqtigiisa baaqi weeye. Wa quruubu shamsi, qoraxda dhicitaankeedii weeye, lilmaqribi, maqribka xaalo u sugnaaday quruubkaasina. Waxaa uu noqonhayaa maqribkuna wuxuu ku gelayaa markii qoraxdu dhacdo, casirkiina waa baxay, maqribna waa gala weye. Waxaa soo haray maqribka xaggee ku dhammaanhayaa? Shafaqa axmarka oo guduudan oo qoraxda ka dambeeya markii uu baaba'o, markaasuu baxaya. Waa meel shafaq la wey. Meeshii aan shafaq lahaynna wuxuu noqonaya 1 saac iyo 20, sidaa hore kusoo marnay wey. Wa quruubu shafaqi, iftiinkii dhicitaankiisii weeye, shafaqii al axmari ee guduudnaa, lilcishaa'i xaalo u sugnaaday wey. Cishuhuna muxuu ku gelahayaa? Shafaqii axmarka ahaa oo wuxuu noqonaya maqrib ku baxay markii uu wuxuu noqonaya uu dhaco oo baaba'o, markaasaa cishi gelaya isaguna. Laakiin wuxuu noqonaya asfarka iyo abyadku labadaasi waa cisho, cishahay ka mid yihiin wey. Inkastoo sunnadu ay tahay in laga dibdhigo, wayudabu taakhiiru salaati alcishaa'i xataa yaqiiba waxaweeye shafaqul waxaweeye inta abyadkii asfarku ay ka dhammaanayaan in la dibdhiga waa sunna, khuruujan min alkhilaafi weeye. Haddii marka waddanku shafaqba uusan lahayn ama shafaqiisii dhici mahayo, waqti waa iska taagaya mar walbaba, see la yeelahayaa? Waxaa la fiirinaya magaalooyinka dariska la ah waddankaas, waddamada waxa weye u dhow waa la fiirinayaa. Xilliga inta shafaqooda uu la egyahay baa la qadaraya wey. Intaasoo kaleete markii shafaqaasi waxa weeye xilliga qoladaas u dhaco kaleete, qoladaanna maqribka u dhammaanaya wey. Midkaas iska taaganna muxuu noqonayaa? Waxaa la fiirinaya qoladaas dariska la shafaqooda intuu la egyayo kale markii la marhayo, markaas wuxuu noqonaya waa qoladan wax la xukumaya u dhammaado wey.
Cishuhu marka asaguna xaggee ku dhammaanhaya? Wuxuu ku dhamaan duluuculfajri wey. Fajirka saadiqa markuu dhasho inta ka horta cisho waa jira. Wa duluuculfajri, fajirkii dhalashadiisii wey, fajirkii assaadiqi runlowga ahaa, fajirkii almuctaridi ee u banbaxaya januuban min januub, midig intii ka ah, januubku waa koonfur weye, iyo wa shimaalan min shimaalin, bidix intii ka ah, waqooyiga shimaal yahay. Lilfajri, fajirka xaalo uu sugnaaday duluucaasina salaada subxi wey. Salaada subxina waxay ku gelaysaa markii fajirka saadiqa iftiinka waaga wax ku baryo oo xagga iyo xagga u kala baxaya markuu dhasho, markaas subxi galaya wey. Marka fajirkaas saadiq baa la yihahdaa. Mid waxaa jira kaadib liyo asaga kasii horeeyo oo saa intuu istaago asagoo aan kala bixin meeshiisa ku baaba'ahaya. Kaasi waxa weeye subxina geli maayo, waqtiga cishuhuna baaqi weeye. Fatajibu salaatu, fatajibu waxaa waajibaysa asalaatu, subxigu asna xaggee ku dhammaanaya? Qoraxda marku soo baxda weye. Qoraxda qeyb ka mid haddii soo baxa subxigu waa dhammaada asaguna. Fatajibu waxaa waajibaysa asalaatu, salaad ayaa waajibaysa, fii haadihi middan dhexdeeda ayay waajibaysaa, al awqaati waqtiyaalka ah, awqaadan lasoo sheegay dhexdooda in lagu tukada waajib weeye. Maxaa yeelay acmaal waxaa ugu fadli badan asalaatu calaa waqtiha weye, salaad waqtigeeda lagu tukada ugu fadli badan, waa kii ah xadiisku. Wa taqdiimuhaa, salaadii horumaritaankeedu, calayhaa awqaadan laga hormarsho oo intaysa waqtigaan gelin la tukado, iyo wa ta'khiiruhaa, dibdhigitaankeedu, canhaa awqaadan laga dibdhigaa, min akbari almacaasi, macaasida kuwa weynka badan bay ka mid tahay, iyo wa afxashi sayi'aati, sayi'aadka midka kuwa xumaashaha badan. Dibdhig laga dibdhigo iyo horumarku waxay ka mid yihiin macaasida waaweyn bay ka mid yihiin. Waxaa la rabaa waqtigaas Ilaahay u jideeyey inaadan kana hormari kana dabamari wey, haddii aadan macduur ahayn wey. Laakiin markii cudur u yimaado salaaddii waqtigii inuu galaa moodi, waxa weye inta waxa weeye daruur iyo wax ku helaan markaasaa tukatay, wuxuu noqonayaa salaaddii waa soo celinaysaa dhowda, laakiin dambi kuma saarna wey. Ta'khiirkuna haddii nisyaan iyo waxay yimaadaan iyaduna wuxuu noqonaya macduur noqonaya, laakiin si kale in looga dibdhigaa xaraam wey. الرابع والله سبحانه وتعالى على الفاتحة.